Oo salaam meel kastoo joogtaan. Ninkii Trump ahaa ayaa baryahan wuxuu inoogu dhiiqaysanayaa saan caadi ahayn. Marka saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa Trump, qodobna waa gabadha Ilhaan Cumar, qodobna waa yacni qodob kale waxa weeyaan arrintan waa positive ama negative. Horta ninkii Trump ahaa baryahan Soomaalida iyo Soomaaliya, xitaa Soomaalida Maraykan qura hadduu ku ekaan lahaa wax dhab bay ahaan lahayd. Soomaaliya xitaa wuxuu dhiiqaysanayaa si maxaa kaa galay. Ninka saan la wada soconno oo horta oo iska waalino cunsuriya waa aragtay wuxuu ku hadla gabdhaha wariyaasha, cid gabdhaha cid u dhaafay male, wadamadu caynaya, gabdhaha wadanka wariyaashu caynaya, xisbiga la yidhaahdo Dimuqraadigu caynaya, cid u dhaafay horta male. Innagana gabadha la yidhahdo Ilhaan ayaa ninkan nagu soo jeedisay. Intaan Ilhaan u gelin, Trump horta waxuu inaga sheegay boqolkiiba Soomaalida gubtaan ma 100%, 200% wuxuu inaga sheegay waa run. Maanta wuxuu yidhi Soomaalida, wuxuu yidhi iyagoon baa isdila buu yidhi, dilkii ka adag yihiin, they are nothing, wax dad maaha buu ku leeyahay, oo Soomaaliya waddan maaha oo way urayaan buu yidhi, waddankooda wuu urayaa. Oo run. Inagu isdilno, inuu isbaabino, inuu mataqaanaa issiyaasano, inuu mooyaane wax kale aan naqaano ma jirto. Waddankeena 35 sano burbur iyo mataqaanaa dowlad la'aan iyo rafaad kama jiraan haddaynu dad caadiyana. Markaa Trump hadal ku dhaho ha ka gubanina Soomaaliya, waa runtii, wallaahi bilaa tala waa runtii. Waa dad mataqaanaa inay isdilaan mooyaane caqli kale lahayn, waa run. Qabiil qabiil bay isu dilnaa. Sanadkan 26ka 25ka adduunka hore martay oo adduunka mataqaanaa dayaxa iyo la marayo adduunyada mataqaanaa meesha adduunka meesha la joogo aynu ognahay ayaan reer reer iyo qabiil intaan guryaheeniya kala nimi iyo meesha la yidhaahdo intii guryaheeniya kala yimi kala nimi iyo waddankeena kala nimi ayaan haddana la nimi wadamadii aynu usoo qaxanay. Maqsad social media la nimi halkaas oo maalinta halkaas social media qabiil iyo qashin iyo bakti isaga sheekeynana, isaga cayna, isaga tirina. Marka Trump hadalku dhan maxaa u gubanaysaan? Trump hadalku yiri sababta u gubanaysaan maxay tahay? You are nothing baa tihin Soomaaliya, inay istishaan baa ka adagtihiin. Wallahi bilaa taxan ku qasay. Muxuu yiri? Dad iyagii waxba qabsan kari waayey ayaa raba annaga inay wax noo sheegaan, sharci san wax maamulana noo sheegaan. Oo runtii adiga ismaamul waaye marka rabtaa tal Trump si wax maamul lahayn u sheegtid. Nin waddankiisa dhisan yahay oo dhowr boqol oo sano dhisan yahay ayaa rabtaa inaad wax u sheegtid, adigoo tuuladaadii iyo magaaladaada soo maamulin kari waaye. Trump 100% wuu ku saxsan yahay Soomaalida wuxuu ku yidhaahdo. Wallahi bilahi tallah, Soomaalidu wax allaale wuxuu Trump ku yidhaahdo wuu ku saxsan yahay. Qodobka labaad, Ilhaan baa ku timi. Ilhaan Kongareesa maalintii tagtay ilaa up to now Soomaali dun miiqumay gelin inay maanta dhan waxaan loo dirsan iyo Falastiin iyo waxaan loo dirsanin inay ka hadasha mooyaane. Ninkaan iyada inagu soo jeedisay Soomaalida Maraykan maanta la wada tarxiila dhammaantood. Hadda howlgal ballaadhan ayay mataqaana ICE ka wadaa Minnesota ka wada, Minneapolis ay ka wadaa, Minneapolis iyo gobolka Minnesota. Haddii Soomaaliya la tarxiilo, waxaa ka mas-uul gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar, sababtoo ah yadaa ninkan nagu soo jeedisay, dad ku soo jeedisay. Adeer, gabadha la yidhaahdo maxaa la dhahaa, maxaa gabadha isha Falastiiniyadda iyadana Congress mar soo wada galeen dee xitaa ma shabit ma hadasho iyadana maanta dhan Israa'iil iyo Falastiiniyiin iyo waxaan shaqadeeda ahayn, shaqadii dadka Soomaaliyeed u soo codeeyeen usoo doorteenba waxa ma qabato. Weli miyaa aragtay Ilhaan Cumar oo qof mataqaan Maraykan arrimaha Soomaalida Maraykanka ka hadlaysa? Ma aragta? Kama hadasho. Waxaan loo dirsanin ee shaqaan loo dirsanin bay ku jirtaa. Iyadaana Trump inagu soo jeedisay. Trump iyadaa Soomaaliya kusoo jeedisay. Ee Trump wuxuu ku qaldan yahay inuu iyadoo weeraray ahayde inuu mataqaanaa Soomaalida iyo Soomaalida mataqaanaa aflagaadiyo. Soomaalida waxa laga aflagaadiyo horta way istaahilaan. Waxay ka musuqmaasuq iyo tuuganimo ayay meel walba la joogaan Soomaalidu. Hadda laacaan loo haysta Maraykanka Oo lacag loogu talagalay ciyaalka autism qaba, xanuunsanaya qaba, iyo ciyaal dadka mataqaana xilliga corona, ciyaalka mataqaana danyarta loogu talagalay ayaa intaa la musuq maasuqay ayaa Nairobi gurya lagaa gata. Haye, Trump marka mid ka qaldan yahay, Trump wuu saxan yahay. Inaad tuuga tihiin, inaad istishaan mooyaane aan caqli kale lahayn, waa ku saxan yahay Trump intuu sheegay 100%. Trump waa ku taageer, waa ku raacsanahay wuxuu yiri. Maxaa loo gubanaya Trump hadalladiisa? Loo gubanaya Trump hadalladiisa maxaa loo gubanayaa? Qodobka saddexaad, arrintan waa positive oo negative? Horta si waa negative oo adduunka dhan nagu soo jeediyey, laakiin haddana marka dhinac laga fiiriyo waa positive oo adduunka waxaa la arkaa Soomaalidu inay dad mataqaanaa sahlan ahayn, Soomaalidu inay mataqaanaa Maraykanka ka muuqdaan oo Maraykanka awood ku leeyihiin, oo mataqaanaa Maraykanka madaxweyne dhammaan adduunku awoodda badan ay kaga cabaadiyeen, oo Soomaali mataqaanaa inta hadda xalay waxaa raaligelin bixinaya Jacob Frey, ninkii Minneapolis duqa magaalada laga dhigay, ayaa Soomaalida mataqaanaa intuu af Soomaali ku hadlay Soomaali raaligelinayay iyo taliyihii booliska. Yacni gobolka dhammaa waa minority ka yihiin Soomaalidu, haddana majority mado gobolka dhammaaba saameyn bay ku yeesheen. Marka Soomaalidu dad sahlan maaha, laakiin keliya wuxuu ku imtixaameeyey qabyaalad iyo bakti. Iyaguna isuma roona, waddankooda uma roona, tuganimo iyo bahba iyo musuqmaasuq baan Ilaahay ku ibtilayey. Marka arrintaasna positive weeye, negativena way tahayoo, negativena way leedahayoo adduunka dhan u siisay. Maanta waxaa arkayay waddanka hadda jooga Norway, Facebook, warbaahin ba waxay soo qortay Trump ma rabo Soomaalidu inay joogto meesha la yiraahdo Maraykanka Soomaalidu inay joogto ba soo qor. Commentida akhriyo, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka waddankan joogo dhammaantood waxay taageersan yihiin Trump. Waxay leeyihiin Soomaalidu annagana halkan ha laga saaro, halkan ha laga saaro, dhammaantood waddankooda ha lagu celiyo. Marka dhammaan cunsuriyiintu meel kastoo joogaan oo dhan horta way nagu soo jeediyey. Soomaalidana waxaa lagu hayaa diiraddaa lagu hayaa, laakiin Soomaali midaan kula dardaarmaya, waliba Soomaali Maraykanka joogta, wax bartay oo aqoon-yahanaa iyo looyaraa tihiin, hadla oo mataqaanaa isdifaaca oo ninkan maxkamadda la kora, maxkamadda la kora ninkan. Miyaan sharciga Maraykanka, miyaan madaxweynaha la dacweyn karan? Waxaad barateen oo waddankaa ku dhalateen oo ku wax barateen oo mataqaanaa Soomaali badan oo mataqaanaa xitaa waddanka magac kule baa jirtee. Ninkan iska dhiciya dee, ninkan iska dhiciya. Dowladda Soomaaliya midaan u sheegaya, sidaas maaha. Ninka maalinka waddanka maxaa Trump laga hadlaa? William Ruto oo jareerkan inoo dhawaabaa shalay caynayna aflagaadinaya. Soomaali waxay noqotay timir xalaal taala gebigeedu, habar kasta oo usoo kaada tegaysaaba. Inaga halkaas dhignay, wax kasta nagu sheegana waa sax, wallahi bilahi tallah. Waayo ummad waddankooda mataqaana aan rabin, waddankooda aan mataqaana rabin inay nabad noqdaan, waddankooda in dowladnimo aan rabin, aan kala dambeyn rabin, aan systemka caalamka ku nool yahay aan doonaynin, oo raba in mataqa waddamo islaaminta dhistaan. Nairobi haddeer William Ruto waxa dhaqaalaha Nairobi waxa kala maamulay oo waddanka dhistay waa Soomaali. Waddankooda maxay uga cararayaan? Waddankooda may maal gashadaan? Ma rabaan waddankoodi. Kaliya marka la dhinto xabaal ahaan baa loo keenaya, waddanka xabaal wey. Marka Soomaali waddankoodan iyagoona isma jecel, ma rab, dad maaha, waddankoodana ma rabaan. Marka in mar meel lagu caayo in waan soo dhaweynayaa, wallahi bilahi taala aad baan soo dhaweyn, Trump ku taageersan. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xogaa cadifada waan xanaaqaya, raalli ahaada. Soona dhawaado haddii aan mataqaanano clipkan meel fog gaarsiiya, Soomaali dhan dhammaan hala gaarsiiyo. Haddaadan ila socona, subscribe, follow noo hayna, follow soo dheh. Haddaan noo hayna, ku mahad celino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.